Dabley hubeysan ayaa jidka u gashay gaari Nooha ah oo ka soo socday magaalada Beledweyne kuna soo wajahnaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dableydan ayaa damacoodu waxa uu ahaa inay dhac u geystaan gaarigan, waxa ayna rasaas fara badan ku fureen gaariga iyo dadkii saarnaa, waxaana jira khasaare dhaawaceed oo halkaas ka soo gaaray dadkii saarnaa gaariga. Ilaa saddex qofood oo dadkii saarnaa gaariga ah ayaa waxa ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan iyo burbur ku yimid qaybo ka mid ah gaarigii ay wadeen. Wararkaas iyo warar kaloo xaqiiqa ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sii sheergareeya muuqaalka, laagtana saara si saaxiibo badan uu u gaaro. Dableydan hubeysan ayaa damacoodu ahaa inay dhacaan gaariga oo ahaa gaari qaad wado ka soo socday magaalada Beledweyne kuna soo wajahnaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Damacooda ayaa ahaa inay dhac u geystaan gaariga. Gaarigan ayaa waxa uu ka soo socday magaalada Beledweyne, waxa uuna kusoo wajahnaa degmada Jalalaqsi, waxaana loo galay deegaanka lagu magacaabay Inamey inay dhac u geystaan gaariga, waxa ayna rasaas fara badan ku fureen gaariga iyo dadkii waday. Waxaa jirta khasaare dhaawaceed oo soo kala gaaray dadkii saarnaa gaarigaas. Ilaa saddex qofood oo gaariga saarneed ayaa waxaa soo kala gaaray dhaawacyo fudfudud iyo kuwo culculus. Ma jirto wax dhimasho ah oo halkaasi ka dhacday. Ma ahan markii ugu horreysay ee gaari maro waddadaas isku xirta Beledweyne iyo Jalalaqsi lagu rasaaseeyo ama waxyeelo kala duwan ee ay kusoo gaarto saaran gaarigaas naftooda iyo maalkooda. Ma aha wax cusub in gaari wado qaad ama gaari rakaab ah loo galo jidka oo laguna waxyeeleeyo dadkii waday. Waxaa jirta marar hore oo fara badan in sidan oo kaleeto loogu dilay ama dhaawacyo waaweyn ama dhaawacyo loogu geystay dad waday gaariga jaadka ama gaariyada rakaabka ee maro waddadaas. Soo dhawaada daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Jalalaqsi Media. Sii sheergareeya muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. Mahadsanidin.